Halkani aanu hadda ku sugannahay waa jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaanu kula kulannay khasaaro ka dhacay biriishkani. Marar badanna xukuumadda Somaliland ayaa isku dayda inay hagaajiso halkani, islamarkaasina dayactirto, hase ahaatee ma noqdo mid sii hirgala oo biriishku sidiisa usii shaqeeya. Biriijkani ayaa khatar weyn ku haya darawallada gaadiidka ee u kala goosha magaalooyinka Burco iyo Berbera, islamarkaasina khasaare laxaadlihii uu kasoo gaadhaa muddadani. Sidaanu kula kulanay goobtani gaadiid ku dhacay god weyn oo ku yaala bartamaha biriijkani, islamarkaasina halkaasi ku qallimay. Dad rayida oo aanu halkaasi kula kulanay waxa ay warbixin naga siiyeen xaaladda biriijka.
Dhibaato aada u fara badan baanu kala kulannaa biriishka. Maalin dhowto waad ogeedena waa la sameeyo, muddo badan baa halkaa laga digay. Habeen dhowto anigoo ka degay halkaa maraya waan ku dhici gaadhayba intii dirqi baan Ilaahay ba iga badbaadiyey. Marka dhibaato aad iyo aad u fara badan baanu kala kulannaa annagu haddaanu nahay gaadiidka darawlinta. Qof waliba dee sibuu u arkaa biriishkan waxa jabiyey, laakiin anigu fikraddeeda markaan qiyaaso waxaan u arkaa in biriishkan gacani ka dambayso dad biniaadan jebiyaan oo dee deegaanka dadka ah ama qandaraasle qof isle mar walba qandaraaskiisa ha lagu diro oo aad samaysid oo dee ka baadhaya halkan dee malaa caana ka dhex baadhaya uunbaa jebiyaan u malaynayaa. Kolley biriishkan dad uunbaa jebiya, si kastaba ha u jebiyaan ama gacanta ha ku jebiyaan ama aalad kale ha ku jebiyaanoo icd wax nooca wax la mid ah. Marka dad baa jebiya annagu saanu aaminsanahay. Dadkaas anugu kolley fikirkayga markaan qiyaaso waxaan u malaynayaa dadka qandaraaslayaasha ah ee sameeya biriishka inay doonayaan in mar walba marshuuc ay ka dhigtaan oo loo diro oo mar walba la idhahdo biriishka wuu jabaye sameeya. Marka dee saasunbaan kolley anigu fikirkayga aan qabaa.
Gaadiidka iminka halkaa dee ku dhacay sababta ay ugu dhaceen waa biriishkan daraaddii. Imikadan oo anigu aan marayeyna waabaan ku sigtayba in aan dee waan ku sigtay imikadanna. Markaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday dee dadweynaha tahayba, waxaynu ka codsanaynaa in dee aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaynu dee ka wada midowno, waayo waddadu waa halbowlihii caasimadda iyo caasimadda ku-xigeenka. Haddii aynan iska dayac tirin, khasaaro badan ayaa ka iman karaa ama kaba imanayaba. Imikadana dee khasaarabaa ka yimi.
Wasaaradda horumarinta gaadiidka ayaa marar badan dayactir ku samaysay buundadani oo dhaqaalo badan ku bixisa, hase ahaatee si deg dega ayuu khasaarahani ugu soo noqnoqdaa buundadani. Shucayb Xasan Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV,